Maxaan ku idhaahdaaye? Ya wabaha weliyood Muse Yuusufte ku degte oo uuro noqo. Yaa waayahay, iyaga iskala guraya, annagu maanaan kala gurayna alla calaama kayfiye. Markaa soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aanoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu lifekaygana ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, dhibaatooyinka iyo fidmada la doonayo in la iidi waatan baxday ee la walwalaaqo ee la karkarinayo ee la doonayo nimanka loseriska ah ee qaban la ninkaa marba masaajid yar iyo iid yar ka khudbadaynaya leh dhulkii baa la iibsaday, dhulkii baa sidan loo galay, ee kii iibiyey daba taagan yahay. Waxyaalahan laga xishooda weeye. Ummaddu haddaana isqabanayn way luntaa oo ambad bay ku dambaysaa mise way dayowdaa, dabeet halkii qoraxdu uga soo baxday yay ugu dhacdaa. Waxaan oo dhanna waynu aragnaa. Beentii iyo brobagandihii 33-ka sannadood ee konteenarka way dhammaadeen. Xaggee loo socdaa? Soomaalinimaa loo socdaa. Haddaba nimankan iska xarxariiqday wixii ummaddu lahaydna wax cidi ka yeelayso oo cidi ka cararayso horta maaha. Haddii abugadhayaa loo kala baxsanayo iyo lafta nagaa iyo bowa nagaa, waxaanu anagu aqbalayna maaha. Waxa weeyaan waxaan ummad Soomaaliyeed baa wada leh. Inta aan ummad Soomaaliyeed ka maqan tahayna nin waliba tiisu ka hadlaya, nin walowba taada unbaad ka sheekaysay, wax la wadale iyo guud kamaad hadlin. Anigu run baanu idiin sheegayna. Waayahay, waxaynu ognahay, waxaan maqlay, abtigay waa joogaa, waxaanu maqalay solomadoodii xadhana bay yara taataabatay. Run iyo been waxay sheegaya mooyaane, mid baa codii soo diray. Waayahay, maxaa Etoobiya laga doonay? Miyaan Soomaaliya isku haynay? Waa maxay Etoobiyadu? Solomadowe mabaadidii baa kugula gashay aggaa? Mii fogaadi inka mii sii fogaadi? Kililka Shanaad buu sii socdaa. Ordoo ummaddaa xoolahooda u daayey. Neef baadiyo gobolaanu nafkaa reebayn, waad ku sii mamaysaa uun. Neef baadiyaad eryato, wallahi waad ku mamaysaa iyo bilaahi tallahi, run baan ku idiin sheegaya. Waayahay, waxaan kaloo dhegaystay niman aan isiri waa Ciise Muuse oo nacnac dee lasoo kaakiciyey, yaa lasoo kaakiciyeyna waa arkay. Wax soo kaakiciyey anigu ma garanayo iyo wixii iyo sida loo soo kaakiciyey, laakiinse waan la yaabay, waan la yaabay nimankaas waxay ku hadlayaan. Haddii aad dagaal doonaysaan, maxaa kaa xiga? Bal ilmaada rayaal munaafaqadda lagu wareegaya, soo dooni maysa dagaal, soo yaro soco aan eegne. Si wanaagsan oo sharaf iyo karaama laa lay soo dhoweey. Wallaahi bilaahi waxaan haynaa idan ku hadlayn. Anigu run baan idiin sheegaya. Nimankaa faraha kala baxa oo kala bixi weydeen, ku socda. Haddaa kala bixi weydaan, ku socda. Bal nimankaa ila yara dhegaysta in yar. Maxamed ii noqo buu yidhi, kugu meel masaalin. Bal ilmaada rayalo nimankaas nacnacda ay ku hadla.
Dhulbahanta uu yeeshay Daarood iyo Harti iyo maqnaanaysa Geri iyo Jaarso iyo uu wax yeeshay Habar Jeclaan tol bay leedahay. Maanta waxaanu ballan ugu qaadnay ballan inaan horta midh ka hadhin, midhba inaanu ka tala waa isku keen haysaa waxaasana ka botorinine adkaysta.
Didii kuma xasilo geel hadduu aardul joogsado, maroodigu nin daameeyey naftii mirir daqiiqeeyo afka dalamashiya waa nabcahay dibindibyaalaha ninka aniga ii soo dirteen diirka ka caddeeya anduqeeyo waatan wax badan daacadda ahaa. Waxaan leeyahay Dhulbahante, hadday idinku filaan weyday dowladnimada iyo wada oolaanshaha iyo nabaddu, reernimada aad jeclaateen baanu idinla jeclaana.
Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Ciise Muuse ee Subeer Awal oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay duulaanka lagu soo qaaday bariga Somaliland iyo sidoo kale deegaanada ay degto beelaha Habar Jeclo. Waxaanay sheegeen inay taageero ciidan iyo mid cududba la garab taagan yihiin beelaha walaalahood ah ee Habar Jeclo. Waxaanay fariin adag u direen huwanta duulaanka ku ah deegaanada ay beelahaasi degaan, islamarkaana ay geynayaan cudud ciidan oo ay ku taageerayaan beelaha Habar Jeclo.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi shir jaraa'id oo ku saabsan arrimaha bariga Somaliland. In badan baanu dul qaadanay, In badan baanu dhowrnay wada oolaanshaha iyo dowladnimada iyo nabadda iyo dhaleeyada iyo wixii la ahaan jiray. Saddex goor dulqaatay haddaad saakana afraysay, waxba yaana xidid waa sunne. Cid seediyaaldayna surka xadhigga seetada lugaa cidi ha kaa saarto, waataad sidibiqii gashay ee cidi ha kaa saarto ninkii aniga iga kaa suqdaday saca ku bixi. Waxaan leeyahay maalmahaba waxaan maqlayay dhawaaqyo fara badan oo isbahaysi daarooda oo meel walba ka hadlaya iyo faqash dub isu soo urursatay iyo yamyam iyo qadaadweyntii uu Faysal Cali Waraabe sheegi jiray. Didii kuma xasilo geel hadduu aardul joogsaday, maroodigu nin daameeyey, naftii mirir daqiiqeeyo afka dalamashiya waa nabcahay. Dibindibyaalaha ninka aniga ii soo dirteen tiirka ka caddeeya anduqeeya, waatan wax badan daacadda ahaa. Waxaan leeyahay Dhulbahante, hadday idinku filaan weyday dowladnimada iyo wada oolaanshaha iyo
Intaas inagaga filan ilmaadar aanu jawaabo. Marka ugu horreeya, Ciise Muusow, wax dhuloo nalaga haystaa ma jiro. Idinkaa naga haysta dhulkayagii, dhulkayagii Berbera idinkaa haysta. Waxba annaga colaad hana gelinina. Colaad aan Ciise Muuse ahayn anagu ma hayno. Anigu run baan idiin sheegaya. Nimankii degaankayaga gubayey aad arkaysay idinkay ahaayeen. Waayahay, haddaad wax qabanayso, sanad baa halkaa la yaalay, hal sanad buuro ah yaa halkaa la taagay. Reerkanaad doonaysa inaad dabka ku shidaan, dhulkoodana qaadataan, dee waa haddaa ka caqli badan tihiin. Annagu taargetkaygu waa Berbera. Habar Jecladaan hogaaminaya igawalla waa Berbera uuro igawallaan ku idhi. Horena waanu ogaa, iminkana waan ogaa. Futadaa shilin naga goysayniyo dadkana dabka xaabada ka dhiganaysaan, iga wallaanay xaabo gelayn baan idin idhi. Waa la isugu imanaya. Midda kale, waxaadan u baanin oo aadan dowlad u sheegan, wax dowlad oo laan la yidhaahdaa ma jirto. Habara wala isweydii wixii la samaystay, wadinkii ka soo yaacay dhulmaantaana haysta. Markaa waxaad doonaysaa kii lagaa helay in lagugu horo handhikaabnimadaada. Orod si yara soco. Adduunkana Ilaahay waxay ugu daran tahay ninka hubkiisi lagu dilo ayaan darra ka xun. Wasuuga miyadan garanay waa kii hebele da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 . Haddaba Ciise Muusow, ordoo nacnacda la fadhiista oo riyihiinni iska raaca inaade ordoo riyihiinni awowayaal iska raaca oo fidmadan iska daaya. Waa biriknaasisaan cumaamadaha isla soo taagteen. Nin dagaalamaya inaadan cumaamad ma qaato. Halkan way ka tegaysaa korankii iyo mujrimkii iyo wixii baa idin soo diray, soo yaacay. Bal nin fulay soo diraya ka warran, kii ka soo cararay yaa ka hadli kari waayey oo anaa kaga jawaabi kari la oo le 60kii, 63kii, caynkan iyo caynkan, oo masaajidadii cunay, iibsanaya masaajidadii. Waxaa ka hadli lahaydeen haddaad damiir leedihiin Maxamed Xasan Dalab, ninkaa islaamka ah ee reerkiina Habarawal ee ninkana dhulka ka haystay geel ku abuuray ayaa ka hadli lahaydeen. Haddaa xaq ka hadlaysaan ma jirto, waayo xaqii Ilaahay baa idin baabiyayo. Waa ka raysateen dhabarkii laydinka rari jiray. Xaad ba idinka soo baxday bahala tobantaa leeg, laakiinse sidiisii buu dalooshamaya. Qof waliba wuxuu ahaa buu ku noqonaya, ogaada. Waayahay, kuwaasina jawaabtoodu waa taa. Kuwii bilaa caqliga ahaa na caqligiiba u soo degay in salmadooda baadida raadsanaysa mooyaane, ummaddii kale indhahay hoos way soo rogeen. Marka waxaan leeyahay, bal arrinkan xadharan siduu u dhacay iyo wixii uu ka dhacay bal aan eegno. Waa yahay, taasina waa taa. Ilaahay baa idinku dhaariye, nimanka ina gadhcase soo qaadina, ninkaa Yamaniga ee la yamyamiye qadaadweyn, waa ninkii Siyaad Barre uu ka fadhiyi kari waayey, mar walba musqushada istijada dhigayay. Horta dhibayow, raggii aa u shaqayn jirteen maxaa u caayaysa? Raggii aa u shaqayn jirteen maxaa u caayaysa ee laydinku hayo? Bal ina Waran Cadde ka warran, bal Taani ka warran, bal Saleman Yuhuud ka warran. Ilaa 90-kii buu ka soo cararay markuu arkay meesha inay ruxmaysa Yuhuud. Waa ninkii Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye Siyaad Barraa ku yidhi, iyagoo ay dad ku leeyihin Salabaangaalow, Salabaangaalow, Salabaangaalow buu arkay. Ilaahay oo kuu naxariisto, wuu qoslo. Subaxdan badanna wuu hadday, waxna dhow ka horreey wadani buu ahay, kursaa jeclaade. Wuxuu yidhi, war ha odhanina Salabaangaale, Salabaan Solomadow dhaha. Wax allaale wixii jaamacadda iskuulka joogi jiray, marra agaasimo habaa leeyihi, marra wasiir ku-xigeenka waxbarashada, waxa Solomada weyn meelaha ka nacnaclo oo dhan isagaa diray. Markaasu waa ninkana gaal leedihiin, waa Salabaan Solomadu, soo ma ogidin? Marka 90-gii buu ka soo cararay. Waa yahay, taasina Soomaalay waa taa. Markaa xadharan ma solomadowdiibaa Mise waa wax kale? Iyagaa noo soo sheegi reer Xadhanin wixii halkaa ka dhacay. Waayo, maxaa la doonayaa? Etoobiya in la qulquladeeyo ayaa la doonayaa Etoobiya. Bal qodha iyo xarada iyo xidhinta ummad eegaysa ummadda noloshoodii miyaad aragta? Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey. Waxaad war ilayn bidix, war ilayn bidix, marba magac waad soo qaadataa. Yaa ha ku dhuumanina dadka maqnuudiin yahay. Yaa shiikhii muxuu ahaa, Sheekh Aadan Siiro walaalkii oo la dacweeye oo yidhi inkasta oo dee wixii dhacay ay noogeyn, wuxuu ku leeyahay wixii ay ka xusiye Ingiriisiya ka xishoodeen iyo Siyaad Barre ayaa waxa cunay. Bal ilma adeerayaalow.
Wixii faqashta iyo gaalkii Ingiriis ay kala xishoodeen magaalada Hargeysa oo maanta lagu sameeyey. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa khudbad dadka laga qariyey oo telefishinka qaranka Somaliland oo duubayna uu ka soo qaatay qaybtii af Carabiga ee ducada oo keliyata.
Maxamed Maxamuud Xiiray oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland.
اللهم اجعلنا من المتقين المتقبلين المحررين من النيران.
Aan kuu bilaabe, bal daawo oo suurayso sida ay noqonayso wixii gaalkii Ingiriis uu kala xishooday shacabka Somaliland, sidoo kalena taliskii Siyaad Barre uu isna kala xishooday shacabka Somaliland.
Shacabka Soomaaliya gobollada waqooyi dhe, gobollada waqooyi.
inay kala xishoon waayeen rag reer Sida uu caddeeyey sheekha xaqudirirka ah ay walaalo ahaayeen sheekhii xaqa ku addimi jiray, waa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Siiro, Allaha u naxariistee. Haddaba Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xiirey oo khudbaddii salaada ciidda ka jeediyey garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa, halkaas oo walaalkii Allaha u naxariistee Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey uu ka jeedin jiray khudbadda ciidda, welibana uu ka iclaamin jiray qurunka ay qooryaweyntu bulshada u qarinayso, ayaa isna tabtii walaalkii uu kaga dhigay.